Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalinta baaskiilada xaafadeeda anigoo xanuunsanaa. Daaqadaa ka duubaya maalinta baaskiilada adduunka. Yaa inaba caadi ma dadkii dhan baaskiilada soo kaxaysteen, wadada weyne isa soo dhigeen. Intii kale wadada maraysana waa kusii darsanta. Dadkaana way daawanayaan. Ujeedaan. Soomaali Maxamed Seelaya, xaaladiina ka warrama, maxaa haysan? Miskiinta daaqadan wax ka dhuubeysa. Wayna xanuunsanta, talaalka shalay aada ugu xanuunstay. Iisoo duceeya. Iisoo duceeya, wallahi talaalka shalay aad baa ugu xanuunstay. Maanta waa xanuunsana, gacan ma qaadi kari. Please channelkayga haddaa ka cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggeena. Allah, kii gaal ahaa waa kana saan ugu dabaaldegaya. Annagana murugaan guryaha la jiifinayo xanuun. Baskiilada ay xusaan maanta xaraam. Haa, wallahi daaqada taaganaa, wallahi daaqada fadhiya maanta waxaa ku dhacay. Shalay meesha markii la isoo diray aan ku dhacay aan jiifaa, laakiin xaraabadaana guriga kaga jiri waayo. Markaasaa dhahay, maxaa dhacay? Asxaabtaada la wadaag, gabdhahaaga qurxaa badnaa la wadaag, ilmahooda xataa ka waran meeshaas kusoo riteen. Ma jeedaan baskiilada baala ugu xirna ku jirto oo box camal ilmahooda kusoo riteen. Xaraaba naagta madowga ah, ninka meesha ku wada fiiriya, ninka madow, naagta madowga ee biya cabaysa, naagiga dheh, ninaa baaskiil ku jiidaayo. Wallahi bilaa laandheer nima ujeedaan ilaa xagga ay soo taxan yihiin. Walaalayaal, talaalkii labaad aniga waa ku xanuunsaday markiiba, laakiin waa la ii sheegay, waxaa laygu dhahay kistoo labadoo maalin gacanta ma qaadi kartid. Gacan ma qaadi karo, ma weeseysan karo. Been idinma sheegaa, wallaahi weesadeeda ilaa shalay waxaa dhahay tan weese maatiya cadaabta lagu tagaayo waaye, korka lee ka marinaayay, sababtoo rigniga oo weesada inaan ku ciyaarto maamo, rukniga weesada inaan ku ciyaarto maamo maandaan ma karaya igu qaato. Inaad si fiican u weesaysato waa weesada waxyaalaha ugu daran waaye maandaan. Marka waxaan dhahay booliiska inuu daba socda wada nabad leh, booliiska muusig u shideen, ma jeedaan TV-ga booliiska korkiisa ku xiran. Marka waxaa idin dhahay wallaahi ma jeedaan gawaaridina kuwaana waa la joojiyey, gawaaridii tartiibtooda soconaa. Maxaa dhacay meesha? Baskiilaa soconaya. Dhegeysta, waxaa idin dhahay wallaahi tabcaan tabcaanaan ahay, qaraaxadaana daaqada kaga jiri waayey. Meeshaan kursigayga fadhiga ay ugu taqaaneenaa dhex jiifay qaraaxadan, laakiin mid laga ahaan kara ma aha, waa xaraabo. Iisoo duceeya marka, ducaan idinka rajeynayaa. Dadka waa kuwaas halkaas taagtaageen, xaafadaha waa la isaga soo baxay, kuwo kale waxaa ka taagay gaariga geedka hoostiisa gaariga. Xaafadeeda xaafad special oo qurux badan, 11aad la dhahaa, lifta bisigaa la dhahaa. Shirkeeda way leedahay, kheyrkeedana way leedahay. Insha Allah ilaah kheyrkeedana soo xejiyo. Waa xaafad dad badan oo Soomaaliyeed caasimada dhexdeeda degan oo magaalada dhexdeeda degan ay kusoo ceesheen. Xaafad iska normal ah, magaalada leeka fogta dhibka ay qabto. Axad haddii la noqdo waxaan idin dhahay bas ma jiro. Axad waa inaa meel dheer baska uga soo degtaa. Qofkii gaari la gaarigiis ku baxsana, laakiin qofka wax lahayn meel uu ku baxsanaa ma lahan oo lugtiisa baale. Waa xaafadda magaalada ka fog tahay, xuduudka Hungary waa mafahanteen. Austria inaan joogo ma u maleeya baani. Markaan meeshaan subaxaan soo degay si u karaahsanaay aniga maanta tegay, sababta waxaan bartay magaalada dhexdeeda. Dhakhtarka waa kana, magaalada waa tana, maxkamadda waa tana, iskuulada waa kuwana, hebelow hebelow hebelow, fulaan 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 ya. Laakiin hadda waa la qabsaday already, ma fahanteen? Xaafad iska jawi degana, waa xaafad masaakiinta u roon, masaakiinta way caawisaa. Kastoo kiradeeda qaali ma aho, iska okay waa.
Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaaloo macaanoyno, aad baan horta idin jeclahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iigu dadaala. Aniga waa xanuunsanoyaa. Wiilkiini, wiilka habirta u ahaydeen, wiilka abtiyaasha u ahaydeen, wiilka abaayooyinka u ahaydeen, wiilka eedooyinka u ahaydeen, wiilka adeerada u ahaydeen, intuba weli waa iga xanuunsan yahay. Isniintu soo baxooyaa, ilaa daaqadan taaganayaa. Isniintu soo baxooyaa, Talaada iyo Arbaca wuu nasanaa, Talaadana iid waaye. Ani shal marka waxa isdhahay xataa usoo adeeg. Walaahi shal marka laysoo diro qandhadii meel la jiiftay. Hadda wax yar galabta waxaa moodaa inaanba roonahayba, daaqad soo fariisin karin. Markaa soo booda xoogeega bistutaabad caawa casho xataa ma karin. Isnabaa isdhahay, waxaa tirahdaa xaaji wax ma gari karo, waa xanuunsana wallahi. Laakiin sida Ilaahay igu ogya waa xanuunsana. Ana Ilaahay igu ogeen ma dhihi kari ma xanuunsani. Iska xaafadeena meesha maraya, ma dhihi kari anoo caafimaad qabo waa xanuunsana, laakiin sida Ilaahay igu ogya wallahi waa xanuunsanahay. Dan waxaa isdhahaya meeshaas waxa noogu daala deked iyo maxay ahayd halkaas wadada deked iyo webi iyo adduunya xagga ku taala kusoo lugeeya hameenkii. Meeshaas wadadaas dheerkan kusoo lugeeya, bilaash caata uma yaheedha, hameenkii baa lugeeyaa meesha baaskiilada faaradkaas soo socda ma jeedaan, baaskiilkaas soo socdo xagga hameenkii kusoo lugeeya halkaas meesha hadda baskas kasoo baxaaya bas waayo. Waxaas kale xaafad dhinacaas ka imaado. Marka waxaa isdhahaya hadda isnabe xaaji, waxaa tirahdaa xaaji wax ma karin kariye, tabcaana ahee, shaqada ma ka imaado, cashadaa kariye. Saa usoo booday markaan daaqada wax ka arkay, waxaa maqli jir gabar bele waaga yareeda, habar bele waaga yareeda, gabar bele ahaan jirtaa maqli jira. Wallaahi bilaa saa usoo booday, xoogyaa iga batay. Aan dhah gacanta hadda lama qaadi karayaa. Ilaahayo maanta wejigay gacanteeda yaa idin tuso, yaa idin tuso. Walaalayaal, iisoo duceeya, aan isu soo wada duceyno. Ani iisoo duceeya, wiilkayga usoo duceeya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbigaad iiga taallaa, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad horay iila joogtayna, joogidaadu waa farxaddayda. Haddaad igu cusub tahayna waa kaaga mahad celinayaa. Haddaad hore iila joogtana aad baan kugu mahad celinaya, maar kastaan kugu mahad celiyaa gabdhaha walaalaya quruxda badan. Wallaahi maanta waxay soo wacday gabarna tubcaana hadli karin, Jarmalka joogta, abaaye ee abaaye waa ku salaamay, 14-ka boqolkan kugu salaamay, aadna waan kuu jeclahay. Cabaara ilaahda shixtiraa baa maanta lambarkaaga soo helay, meel dugsi qur-aanan dhiganayne, dugsi qur-aanka kaaga soo duceeyey, waan kaaga soo wada duceynay. Daahi dabeelaa wadahee. Markii abaay aada u mahadsantaa quraxeey, ummad Soomaaliyeed dhibka ila qaybsataay, aad baad mahadsantihiin. Inta igu faraxdayna aad baad u mahadsantihiin, dhiirigelin baad ii tihiin. Inta hadda kabacdi dhibka ila qaybsanaysana waxaan leeyahay dadkaba idinka ugu wanaag badan. Inta hadda kabacdi xumaato iyo dhibaato igu soo wadana waxaan leeyahay dadkaba idinkaan idin jeclahay. Marka tewakaasa maskiintaa loo soo duceeyay, maskiintaa loo soo duceeyay. Wallahi gacanta ma qaadi karo, waxaa kasii walwalaa mataqaana markaa hooyataa xanuunsatid. Warkiina waa iga batay, waan rabaa 8 daqiiqa le inaan wax ku ekee. Warkiina waa iga bata, sababta ima aragtaan no, haddaa aragtaan life cabaar oo sheekeyn lahaa. Waxaa isdhaha waxaa hooyo markaa taa ilmo kaa maqan yihiin, dhegta haddii lagaa qabto waxaa isleedaha dhegtaa lagaa qabtay, dhakhtarka tegaysaa. Dhakhtarka markaa tegtid oo dhakhtarka gashid, waqti dheeraa ku jiraysa, ballanka ilmaha waa lagaa joojinaya. Wallahi shalay waxaan isdhahay ma joojisaa tallaalka? Wallaahi alcadiim ma joojisaa tallaalka? Saani maya Xafsooy, jaanis waa intee sugaysa intaas isa soo talaal. Markaasaan isdhahay Xafsooy, markaa isoo talaalay meesha kasoo baxay, Xafsooy hadda qandho iyo waxaad dareemaysaa gacanta inaan qaadi karine. 22-ka bisha waa Khamiista, waxba kama dhimana, Khamiisteeda kale waay. Maanta maantaad istalaashay 8-da beri gudahood haddaa raysan weysa Xafsa, sokorna waa qabtaa, beer xanuun waa qabtaa, wax kugu dhici doon ma ogid. Haddii 9-ka cisho gudahood ku raysan weysa, ka war Cabdiraxmaan aragtidiisa dibaa lagaaga dhigaa. Xabsi ma ogtaa? Markaasaa xabsi ma ogta, bishaan ma arkaysid, 8 Ogosaa kuugu soo xigto. Allahooyaa latii hooyo aheyd, allahooy meel bay laacda, ha allahooy meel bay laacda, allahooy meel bay laacda. Anaaba caafimaadkay meel ku heeni kaar, hooyo tii ahayd meelay la'dahay. Marka iisoo duceeya Ilaahay inuu qalbiga ii qaboojiyo.
Ilaahay samir waa i siiyey. Qofkii ay ku dhacdana, tan igu dhacda, musiibada aniga igu dhacda, qofkii ay ku dhacdana, Ilaahay waxaan uga baryaa samir jamiil inuu siiyo, annagana culayska naga dulqaada. Iisoo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteenu waa share-ta, inaad sii share garaysaan oo la iisoo duceeyo. Maanta waa maalin Jimco ah. Faatixada la iisoo maro, please. Maanta faatixada la iisoo maro, hala iisii share gareeyo, hala iisoo duceeyo, hala iisoo duceeyo, hala iisoo duceeyo, please. Iisii share gareeyo, walaalayaal, oo idin baryaaya. Maanta maalin Jimca, haddana maalmihii khayrkaa lagu jiraa. De waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo idin le peace and love.